Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyada iyo wararkaan ku diyaarinna bandhiga carwada bugaagta oo runtii dad dhallinyarada oo isugu yimaadeen oo doonayna ka faa'iidaystaan. Sahra waa gabadh aqoon-yahana oo runtii fikrado badan waddanka keentay. Marka waxaan doonaynaa, bal Sahri, sidee u aragtaa bandhiga buuggan?
Walaalo, mahadsanid. First of all inaa su-aashaan weydiisay. Marka book fairka horta runtii waa faa'iido badan buu leeyahay marka cilmiga laga hadlayo iyo marka laga hadlayo faa'iidada cilmiga dhallinyarada ku saabsan. Book fairkana waxaa laga hadlayaa dee buug, buuggana cilmi baa ku jira. Marka masaladu waxay tahay masalad lagu faahfaahinayo faa'iidada cilmiga iyo faa'iidada ay dhallinyarada u haysato. Marka hadda maantana dad badan baan isbaranay, dad badan baa jooga oo dabadda ka imid oo interest ku leh oo ajaanib ah, saxaafadda Faransiiska, saxaafadda Ingiriiska ah, NGOs fara badan, hay'ado fara badan oo kasoo qaybgelaya barnaamijyadan oo kale si ay sanadada soo socda oo kale arkaan Somaliland waxay u qaban karaan ama waxay dhallinyarada Somaliland u qaban karaan iyo shacabkeeda. Anigu waddanka markaan imid waxa ugu muhiimsanan arkay in ay tahay in la hagaajiyo waxay tahay educationka, waxbarashada dhallinyarada ku saabsan. Marka aniga iyo walaalkay iyo heerkayga waxaan ku dadaalnaa had iyo jeer inaan barnaamijyo shabaabka lagu talagalay oo inaan sameyno, ay ka mid tahay gabayga Ingiriisiga ah, gabayga Carabiga ah, gabayga Soomaaliga, tartanka su'aalada cilmiga ku saabsan. Marka waxaasina socializing buu create garaynaya, environment buu create gareeyaa fiican oo horumarka ku darsamaysaa. Marka hadda waxaan joognaa eighth Hargeysa Festival, waa kii sideedaad weeyaan. Insha Allahna dee wuu soconi doonaa iyo insha Allahna barnaamijyo badan oo sida kuwan oo kale ah baa waddanka kusoo darsami doonaa. Marka anigu waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican, very successful ah. Dad fara badan iyo shakhsiyado fara badan ayaa kasoo qayb galay, dowladda iyo shacabka ah. Marka insha Allahna sanadka dambena waan wada kulmi doonaa markale.
Mahadsantahay. Welcome, welcome Somaliland. We want introduction of this Hargeisa Book Fair.
Okay. How are you? I'm here for the International Book Fair, and this is my third visit to Somaliland. I'm a writer from Nigeria, and I was invited to come and represent Nigeria as the country of focus for this year.
What are you feeling when you are coming Somaliland?
Well, Somaliland is a pleasant place. The people are warm, and the interest in literature is very strong here. Culturally, we have seen a lot of excellent poets from Somaliland, and last year we were with one of your celebrated writers, Nuruddin Farah. So yes, it's a very interesting country to be in.
Thank you very much. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aanu aad ugu faraxsannahay, waxaanu la kulannay dadkii gurmadka u ahaa af Soomaaliga. Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay Rashiid Gadhweyne iyo niman kaloo muxtarima. Marka arrinta ugu muhiimsanee anoo soo kobayanu ka hadlayna waxa weeyaan sidee af Soomaaligeena loo badbaadin karaa. Midda kale, faa'iidada bandhigan bugaagta uu bulshada afka Soomaaliga ku hadasha uu leeyahay inaad sharax dheer naga siiso, maadaama dadka hadalkooda la dhegeysta aad ka mid tahay, Rashiidow.
Bandhig buugaageedku faa'iido fara badan oo aan af Soomaaliga oo qura ahayne ku saabsan afka iyo culuumta kala duwan iyo suugaanta iyo fanka ayuu faa'iidaynayaa. Waxaa meesha laysugu keenay bugaag fara badan baa lasoo dhigay oo afaf badan ku qoran, gaar ahaan Ingiriisi iyo Af Soomaali ku qoran. Wuxuu leeyahay dhiirigelin inuu dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay inuu ku dhiirigeliyo in ay af Soomaaliga wax ku qoraan. Afku siduu ku badbaadaya waxa weeye waa inuu qoran yahay. Inuu qoran yahayna maaha oo keliya inuu qofku xuruufta af Soomaaliga lagu qoro yaqaano, warqadana laysugu qorqoro oo qura maaha. Ee waxa weeye in uu yeesho, inuu xambaaro oo uu weeleeyo aqoomaha kala duwan, hadday tahay tu dhaqaale, tu siyaasadeed, tu bulshada ku saabsan iyo xisaabta iyo cilmi sayniska, kulli culumtaas oo dhan inuu af Soomaaligu ay ku qormaan oo ay buug ku qormaan. Buugga daabacani wuxuu kaga duwan yahay hadalka afka laga tebiyo ee inta dhegta laga maqlo dabadeedna lala dhaqaaqo. Wuxuu kaga duwan yahay dhaxal buu noqonayaa joogta ah oo aan dhimanin, oo boqolaal iyo kumanaan sannadood ayuu jirayaa oo uu oolayaa, halka uu hadalka afka laga yidhaahdaa uu u ban yaallo in la ilaawo. Qofkaad maanta tixu dhiibtaa, berrito Ma wada xusuusan karo. Maalmo kadibna wuu sii ilaabaya, sannada kadibna waxaa laga yaabaa gebigeediiba inay wixii la yidhi in la ilaabo. Laakiin marka wuxuu qormo ayuu noqonayaa kayd waara ayuu noqonayaa. Marka bandhig bugaageedku faa'iidada ugu badan uu leeyahay waxa weeye qoraal ku dhiirigelinaya. Maaha af Soomaaliga in lagu hadlo qura maaha, in la qoro oo uu qoraal ku yimaado, lagu arko, laysugu gudbiyo ayuu dhiirigelinaya.
Rashiid, dhalinyaro fara badan baa kaa daawanaysa waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Waxaan doonayaa adigoo xagga dhaqanka ka eegaya bal in qiimaha af Soomaaligooda uu leeyahay. Waxaad mooddaa af Soomaaligii in erey bixino cusub ku soo badanayaan. Marka sidee ugu fara adaygi karayaan af Soomaaligii ay dhaqanka ulahayn u dhasheen?
Afku waa waxa ugu horreeya oo dhaqanka soomaalinimada sugaya. Soomaali haddaad tidhaahdo, maxaa wastaanahe adduunka kale lagaga garan karaa? Waxa weye waa af Soomaaliga. Soomaali waxay Soomaali ku tahay af Soomaaligay ku wada hadlayso. Afka Soomaaliguna dadka Soomaalida oo dhan buu ka dhexeeyaa meel kasta ay joogaan. Marka afkaas haddii uu badbaado, soomaalinimada iyo dhaqankeediina wuu badbaadayaa. Waa run oo dhaqamo kale ayaayna soo gelayaa. Taasina mar walba dhimaal ma aha ama wax taban maahee, wax toganna way tahay. Oo waxa weeye adduunka maanta iyo ka hor haddaba dhaqamadu way isu gudbaan oo dadku waxbuu kala amaahdaa. Xagga dhaqanka waa la kala amaahdaa. Wixii bulsho walba anfacaya ee dhaqamo kale uga imanaya way qaadataa, wax xun maaha. Waxa dhibaatadu ay ka timaadaa haddii uu dhaqankaa dibadda ka imanaya dhaqankii gaarka ahaa ee dal uu lahaa uu suulinayo oo baabiinayo oo meesha ka saarayo. Taasna dhaqanku wuxuu iskaga celin karaa inuu isagu marka hore xoog leeyahay. Haddii uu dhaqanku dhaqan xoog badan yahay, wixii dabadda kaga yimaada waxna wuu iska waabiyaa, wixii aan anfacaynin ee aan meel u gelayninna waa la iska dhaafaa, lama qaato. Wixii meel u gelaya faa'iide lena waa la qaataa. Marka la qaatana dhaqankii jiray ee Soomaaliga ahaa unbaa uun lagu sii buuxinayaa oo uu ka mid noqonayaa. Waa wuu liqayaa dhaqanka Soomaalidu dhaqamada shisheeye wuu liqayaa hadduu isagu xoog yahay oo isagaa u beddelaya, astaantiisuu siinaya. Laakiin maanta waxaa jira mawjado fara badan oo cilmigii iyo sayniskii afaf ajnabi bay ku imanayaan. Lagama maarmo in afafka la barto, dibadda laga barto. Laakiin waxaa muhiima oo maanta aad challenge u ah in aanay dhaqamada faraha badan li aanay fatihinin oonay liqin, aanu dhaqanka Soomaalidu ku dhexafan ee uu isaguna jiro oo isagu intuu weelayn kara ee uu liqi karo uu liqo halkii isaga laga liqi lahaa.
Rashiid, suugaanta iyo gabayada iyo maasooyinku waxay kobcin karaan afka Soomaaliga. Adna runtii aad baad xaggaa khabiir ugu tahay, inkastoo aan maqlay inaad suugaan dhaadhi tahay. Marka sidee maasooyinkeenii, abwaanadii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, inta badan hadalhaynta ay ugu badan karaan xagga miidiya oo kale, taasi kobcinta af Soomaaliga qayb ma ka noqon kartaa?
Haa, Soomaaliga waxyaabaha ilaalinaya ee ka ilaalinaya inuu baabao waxaa ka mida suugaanta. Tixda maanseed ee af Soomaalihii af Soomaaligii bay badbaadinaysaa, waa dhab. Waxaa loo baahan yahin waxa weeye horta inay qoranto oo ay qoraal gasho. Waxaa kaloo muhiima in iskuulka lagu dhigo oo ay carruurtu iskuulka ka barato oo ay ka mid noqoto waxyaabaha iskuulka carruurnimada, iskuulka dhexe, ka sare ilaa jaamicadda waxyaabaha lagu dhiganayo inay noqoto. Hadday sidaa noqoto markaa de waxa weye waa la isdhaxal siinayaa oo iskuulkiibaa wuxuu noqonayaa meesha mar walba dadka da'aadda dambe, da'aadyada kala dambeeya, facfacyaasha kala dambeeya inuu mar walba isu gudbiyo oo faciiba faca ka dambeeya ay u gudbiso. Waxay ugu gudbinaysaa waa buugga iyo iskuulka wax laga baranayo. Midiyuhuna waa muhiim. Warfaafintu waa meelaha kaydintiisa iyo in dadweynaha ballaadhan ee aan iskuulkaba ku jirin meesha ay uga gudbi karto suugaantu uga gudbi kartaa waxa weeye waa warbaahinta. Warbaahinta ayaa ah meesha dadweynaha ballaadhan ee uu kala xidhiidhi karo suugaanta Soomaalida, af Soomaaliguna uu markaa ka faafi karo. Waa muhiim iyaduna warfaafintu.
Marka haddaba aanu ka nimaadno Rashiid Garweyne, waxaa jira isna nin kale oo aqoon-yahan oo suugaantana aada ugu takhasuso oo layidhaha Gamuute. Gamuute bandhig bugaageedkan buu ku sugan yahay. Waxaan doonaa dad fara badan oo af Soomaaliga ku hadloo daawanaya bal inuu sharax siiyo, isagoo uga faa'iidaysanaya suugaanta uu aqoonta u leeyahay, afka Soomaaliga uu aqoonta u leeyahay. Sidee af Soomaaliga inaan u badbaadi karnaa?
Mahadsanid.
Sidaa uu Rashiid sheegay, afku wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo, in lagu dhaqmo. Wuxuu afku suugaantoo kale ayuu isku badbaadiyaa. Suugaantoo afka howlo badan bay u qabataa. Waxaa ka mid ah in la xusuusto, in la kaydiyo, inuu isku cusboonaysiiyo, kelmado cusub ku soo baxaan. Marka waxaa weeye in suugaantii carruurta la baro, hooyada la baro, ilmahoo kale. In annagu markaanu dee soo koraynay waana loogu heesi jiray meel walba, noloshoo dhan baa hees ahayd, noloshoo dhan baa gabay ahayd. Marka in la soo nooleeyo oo waxaa kow ka ah in la isticmaalo, waxaa kow ka ah in iskuullada lagu dhigo, waxaa kow ka ah in la kaydiyo, waxaa kow ka ah in la dhiirigeliyo, waxaa kow ka ah in la siiyo kaalinta uu ku leeyahay nolosha oo aan looga maarmayno, laga ilaaliyo in afaf kale ku soo duulay ayaa ku xeeran oo doonaya inay caburiyaan. Marka in laga ilaaliyo oo garab la siiyo afkii oo la isticmaalo. Haddaan la isticmaalin afku wuu dhimanaya, meeshana wuu ka baxaya. Saasay igu muuqataa.
Gamuute, isticmaalka afka maxaa saldhig u ah isticmaalka balqeex?
Isticmaalka ugu weyn waxa weeye nolol maalmeedka horta in loo adeegsado oo lagu isticmaalo, laakiin waxaa muhiima in iskuulladii lagu dhigo. Waxaa muhiim ah in suugaantoo kale waxaa muhiima inay dhallinyarada iyo carruurta iyo in lagu ababiyo, inay hooyadu ilmaha uga heesto, in iskuullada marka bilowgaba in mar walba uu afka la siiyo kaalintiisa oo la barayo. Waxaa muhiima in dad cidda baraysa iyaga naftigooda macallimiintana gacan la siiyo oo la tababaro oo kor loo qaado ee aqoontooda oo ay noqdaan yacni wax dee qiimihiisa la siiyo afka. Waayo hadduu afku meesha ka baxo, dee waa hiddihii iyo xusuustii iyo magacii, wax walba meesha way ka baxayaan. Saasay igu muuqataa.
Aad baad mahadsantay, Gamuute. Badan ayaa waxay yimaadeen carwadan buugaagta lagu soo bandhigay. Nin dhallinyaro oo magaciisa ku bilaabi doono naadiga akhriska ee Boorama ka socda ayaan doonaya bal aragtidiisa sidee af Soomaaligeena loo kobcin karaa inuu ka hadlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa adduun weynaha ka soo qayb galay bandhigga caalamiga ee Hargeysa International Book Fair. Magacaygoo ah Ayaale Injineer Beelada Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka socda naadiga akhriska iyo qoraalka Adkow ee loo soo gaabiyey magacayga Akaadimada Horumarinta Cilmiga Aqliga ee gobolka Awdal. Waxaan ku faraxsanahay inaan maad aragtay TV-ga qarankii uu maxaan ku dhahaa uu waraysto naadiyada gobolladii gobollada Somaliland naadiyadii ka socdoo dhan. Mahad gaara ayaan siinayaa shaqaalaha weynaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maxaan ku dhahaa Wasiir Cukuse iyo xukuumadda sareba. Waxaan ka salaamayaa oon salaan u dirayaa siday uga soo qayb galeen wasaaradda warfaafinta iyo wacdigelinta iyo dhaqanka, oon wadaagno inaan af Soomaaliga iyo dhaqankii soo jireenkeenne Somaliland ku caanamaashay ee soo jireenka u ahaa inaan akhriska iyo qoraalka iyo dhaqankeennii subanaa ee Somaliland caan ku hayd inaan sii xoojinno oon dhallinyarada ku baraarujinno. Waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, iqra iqra, wax akhri, waa kii nabiga calayhi salatu salaam laga yidhi. Marka innakuna inaan ku baraarujinno dadka magaalada jooga, dadka tuulada jooga iyo dadka maxaanku dhahaa xeebaha joogaba, intii Somaliland ka kooban tahay, sidaan caalamka ula tartami lahayn. Caalamka waxa sanadkan lagu jiro ama qarnigan lagu jiro waa qalinmaal. Qalinmaalka unbaa adduunka layskaga horreeyaa. Cid ka awood badan ma jirto, laakiin adduunka waxa layskaga horreeyaa waa xaggii waxbarashada iyo qalinmaalkii. Waxaan markaa diyaar u nahay dhallinyaradii Somaliland haddaan nahay, anoo ku hadlayaya afkii naadiyada akhriska Somaliland oo dhan. Waxaan xaggan aan leeyahay dhallinyarteenna waxaa ku jira hami badan, fikrad badan, juhdi badan baa ku jira. Waxaan leeyahay wasaaradaha Somaliland oo dhan ama maxaan ku dhahaa qaranka ama xukuumadda Somaliland siday dhallinyarta goobo ugu samayn lahaayeen wax lagu akhristo, maxaan ku dhahaa dhaqankeenna suuban lagu xafido, dadkii taariikhda u lahaa iyo dadkii taariikhaheenna halgankii waxbarashada soo galay, dadkii maxaan ku dhahaa dhaqankee maxaan ku dhahay ka mid ahaayeen Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo kale, Cabdisilmo Hadraawi, Gaariye, dadkii dhintay iyo dadkii noolba meel lagu xuso oo maxaan ku dhahaa taariikhahooga lasoo bandhigo oo maxaan ku dhahaa bar ilaa galbeedba goob walbe oo magaalo walba ama gobol walba ka mid ah Waa in, maxaanku dhahaa, laga sameeyo laabareeriyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa laabareeriga Berbera oo laga hirgeliyey, kii Burco ku xiga, kii Booramana insha Allah dhowaan buu ku xigi. Marka waa tusbax furtay noo noqonaysaa inaan, maxaanku dhahaa, xukuumaddu ku dadaashay inay laabareeriya furto. Waan kusii dhiirigelinaya inaan adduun weynahan la qaybsanno aqoonta iyo cilmiga ee qalinka. Waad mahadsantihin.
Come Somali National TV, we want introduction about this book fair.
Well, thank you very much. I have to thank the organizers for inviting me. It has been quite an experience. Yes, as I said during my session a couple of hours ago, this is my first time in Somaliland, and the people I have met here have been very enthusiastic and energetic, particularly the young people. And this is it. This is very important. There is tremendous interest in literature, in culture, and a large measure of warmth towards us who come from outside Somaliland.
Thank you very much. Waxay ka soo qayb galeen bandhigan buugaagta nin dhallinyaro naadiga akhriska Halkaraan ee gobolka Togdheer Burco ka socda. Waxaan doonaya inuu soo koobo bal dareenkiisa iyo haddii uu buug qoray inuu sharax ka bixiyo iyo af Soomaaliga sidee loo kobcin karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Jaamac Maxamed, dadkuna ay ku garan ogyihiin Libax Salaax. Naadiga akhriska Halkaraan ayaan ka socdaa oo xaruntiisu tahay magaalada Burco. Runtii xafladdan iyo barnaamijkan la qabtaa waxay kobcinaysaa, kor u qaadaysaa akhriska iyo qoraalkii. Naadiga akhriskuna waxa ee Halkaraan laftigiisuna sidaas u asaasan yahay. Shakhsiyan waxaan qoray buug la yidhaahdo "Hooyadu waa lama huraan", oo ka hadlaya markaa doorka hooyada iyo halabuurka Soomaalida. Runtaas buuggaasoo markaa koobsanaya dhammaan intii aan ka kari karayey wixii abwaan ay ka yidhaahdeen markaas ammaanta hooyada iyo kaalinta iyo meeqaamka kaga jirto markaa ay bulshada. Kasoko buuggaas, bugaagta kale la qoray iyo xafladda lagu soo bandhigay iyo sida ay u agaasiman tahayba, runtii waxay u muuqataa mid markaa kor u qaadaysa, dardarna gelinaysa in af Soomaaligii oo dadka qaarkiisu ay leeyihin dabar go'aya kobcinaya oo dib u noolaynaya. Inahaasaan dhihi karaa way xafladda way daarantahay.
Cadaani waa ninkan, waa nin dhallinyaro aqoon-yahan oo reer Somaliland. Waxaan doonayaa bal dareenkiisa inuu ku cabiro bandhigan buugaagta iyo af Soomaaligeena sideen u badbaadin karnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cabdi Almasaad, baad umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan fursaddan aan ka faydaysto telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booqashada uu maanta ku yimid bandhigga caalamiga ee buwaagta Hargeysa. Runtii waxaan u arkaa fursaddani inay tahay mid aad u muhiima, taasi oo laba saddex siyaaboodba loo odhan kara waa muhiim. Midda koowaad, wufuud caalamiya oo ka kala timid dhammaan dacallada dunida ayaa waxay dhammaantood isku soo kaashadeen siday uga qayb qaadan lahaayeen bandhiga caalamiga. Sharaf bay Somaliland u tahay inay kulankan oo kale qabato. Waxaanay caddaynaysaa nabadgelyada iyo jacaylka shacabka reer Somaliland ay hayaan inay horumariyaan dhaqankooda, iyagoo caalamkana tusaya wax ay la wadaagaan bulshada ee af ah ee dhaqana. Haddii hore magaca Soomaalida uu ahaan jiray mid lagu aqaano qax iyo burbur iyo bilaayo, maanta halkan waxa aad arkaysaan in intaasoo aqoon-yahaan oo reer Somaliland ay soo bandhigeen buwaag, fankii, sugaantii, gabayadii, dhammaan wixii aynu hiddaha iyo dhaqanka ulahayna lagu soo bandhigayo. Runtii waa fursadtaasi mid caalamiya marka loo eego qadiyadda Somaliland. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan da'yarteenna iyo dadka aadka u xiiseeya akhriska, iyagana fursad bay u tahay ay kula kulmaan qorayaashii waaweynaa. Waxaa jooga macallimiintii waaweynaa, Siciid Saalax baa jooga, Dalmar baa jooga, Hadraawi baa jooga. Fursad bay iyagana u tahay ay kula kulmaan dadkii uga soo horreeyey ee saaxadda qalinka iyo qoraalka iyo fanka iyo sugaantaba. Marka waa munaasabad, Cabdiyo, runtii aad isku huwan oo leh miisaan iyo meeqaam aad u sareeya. Allaha subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa Ayaan Maxamuud Cashuur iyo Jaamac Muuse oo iyagu si hagar la'aana markii sideedaad ee isku xigta uga qayb qaatay inay bandhigga soo bandhigaan. Sharaf bayna Somaliland u tahay runtii, annagana sharaf bay noo tahay inaan ka qayb qaadano.
Bandhigan buugaagta ka soo qayb gashay Maxamed Ismaaciil Cali waa nin dhallinyaro ah oo qoray buug Dirsooc laydhaa, naadiga Halkaraanna ka tirsan haddaanan qaldanayn. Markaa bal dareenkaa ka waran, sidaad aragtaa madashan aynu ku kulannay iyo af Soomaaligeena seen u badbaadin karnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii madashan aynu ku kulannay maanta waa madal aad u qiimo badan. Waa madal dhallinyarada kulmisay, waa madal dhammaan dadkii waxgaradkii, haldoorkii iyo waxa weeye cid kasta oo waxa weeye bulshada figarka ah ay waxa weye isugu yimaadeen. Waa madal loo baahnaa in waxa weye lagu uruuriyo dhaqanka, afka iyo wax allaaliya wixii aynu leenahay hanti. Run ahaantii Waxa weeye su-aashaad weydiisay ah sidee loo ururin karaa dhaqanka, sidee loo habayn karaa afka, waxa weeye waxay u noqon kartaa base bay u noqon kartaa, ama waxay u noqon kartaa waxaynu odhanaa saldhig ayay u noqon kartaa. Waxa weeye book fairku oo waa meesha keliya ee buugta lagu soo ururiyo, waa meesha keliya ee waxa weeye qof kastaaba hibadiisa ku soo bandhigo, waa meesha keliya ee waxa weeye la odhan karo waxaa laga helayaa dhammaan ubucda waxa weeye dadka ku hadla af Soomaaliga, hadday tahay haldoorkooda, haddii ay tahay waxa weeye dadkooda hanaqaadka. Run ahaantii barnaamijkan waxaa isku soo dabariday Jaamac Muse Jaamac iyo Ayaan, aad ba umahadsan yihiin. Sanad kastana waa qabtaan, waa kii sideedaad saan filayo. Runtiina waxaad moodaa marba mar ka dambaysa inuu af Soomaaligu sii kobcayo, waayo sanadba sanad ka dambaysa. Sanadkii hore 10 buug oo cusub baa yaallay, halka iminka 20 buug oo cusub ay yaallaan oo ku qoran af Soomaali. Taas waxay ku tusinaysaa in koboc af Soomaaliga uu jiro, taasaana waxa weeye ka noqonaysaa kow iyo waxa weeye meel laga sii hana qaado.
Aad baad mahadsantahay. Waraysiyo kala duwan iyo warbixinno dadka afka Soomaaliga laxajaalla ka qaba aanu soo waraysanay. Marwe Shukri waa wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Runtii waa marwe aqoon-yahan oo laxajaalla waddankan horumarkiisa ka qabta. Haddana maanta waxa farxad noo ah meel afkii Soomaaliga lagu ilaalinaya inaan kula kulannay. Wasiir, bal ka waran bandhigan caalamiga ee buugaagta, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eedo nasiib baynu u yeelannay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Runtii nasiib baynu u yeelannay inaynu sanadkii sideedaad halkan laynoogu keeno book fairka, bandhiga carwo ama carwada maaragtay bugaagta. Marka waxaan u malaynayaa dee sanadkii ay bilaabeen iyo maanta dee shaqayskuma laha, sida looga faa'iidaystay, sida carruurta uga faa'iidaysan, sida dadkii waaweyn uga faa'iidaysanay, sida maaragtay panel discussion baa socda oo maaragtay cilmi baadhisyo fara badan baa dhinac socda, dad baa hadlaaya maaragtay qurbo ka wada yimi oo dabadaha ka wada yimi. Marka waxay ku tusaysaa taasi Somaliland halkay maanta maraysa, saynu geedi socodkaynu soo gallay, sida halkaynu maanta ku soo gaadhnay.
Sacaadda wasiir, marka deegaanka laga hadlayo waa wasaarad baaxad leh. Ma jiraan ama hore ma u hirgashay buugaag ka hadlaysa ilaalinta deegaanka oo kale iyo horumarintiisa, aqoon deegaan ku saabsan?
Dee suugaanta halkan lagaga hadlayaaba waxay ku salaysan tahayba waa dhir, waa haan, waa xoolo, waa guri, waa miyi, waa suugaan kastaba waxa ku jiray. Waxaa inta badan laga hadlayaaba waa dhaqankii, waa dhaqankeennii hore, waa sidee loo ilaalinaya dhaqankii, sidee loo hirgelinaya, carruurta soo socota iyo jiilalka soo socda loo baraya. Marka intaba waxay ku salaysan yihiin deegaanka eedda ku salaysan yihiin.
Waxaad mooddaa af Soomaaligii inuu daaqadda ka sii baxayo, af Soomaaligii uu sii yaraanayo. Marka waxaan doonayaa dhallinyaro fara badan oo dibadda kaa daawanaysa, dalka gudihiisa, sidee af Soomaaligeena aynu u tayeyn karnaa oo maadaama aynu Soomaali nahay?
Deeda waalidkay ku xidhantahay. Waalidiinta waxaynu leenahay carruurta af Soomaaliga bara, carruurta guriga kula hadla, carruurta ku qasba. Waayo kolleyba iskuulladii dee af kale ku baranaya oo bulsho kale ku jiraan, laakiin inay guriga iyo dhaqankoodii iyo maaragtay iyo halkaynu ka nimi inay carruurta runtii baraan weeyaan. Af Soomaaliga guriga lagaga hadlo, marka hooyadu ku hadashay laga hadlo, ilmuhu wuu garanaya, wuu ka jawaabaya, wuu baranaya. Carruur badanoo imka dabadda ka soo noqotay baa maasha Allah Soomaaliga ku wada hadlaysa. Anigoo ku aboorinaya haddana waxaan leeyahay carruurta iyay naga ilaawin afka, afkeennu waa afkeennii haddii Alla yidhaah.
Aad baad mahadsantay, shukran.